Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman official channel again and again. Questions and answers. Questions weydiimo and answers iyo warcelin. As you know, sidaad ogsoon tahay. As you know, sidaad ogsoon tihiin. The economy, dhaqaalaha, of every country, ee dal kasta, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, something, wax un. The economy, dhaqaalaha, of every country, ee wadan walba, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, something, wax un. For example, tusaale, the economy, dhaqaalaha, of Japan, ee Jabaanka, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, car production, gawaari soo saaridda. The economy, dhaqaalaha, of Somalia, of Saudi Arabia, ee dalka Sacuudiga, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, the exportation, dhoofinta, of fuel, ee shidaalka. And the economy, dhaqaalaha, of Kenya, ee Kenya, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, tourism, dalxiis. So sida aaweed, what does the economy of Somalia depend on? Muxuu dhaqaalaha Soomaaliya ku tiirsan yahay? That's a question. Somalia has, waxa ay leedahay, a large land rich, dhul weyn oo hodan ah, in natural resources, oo ilo kheyraado dabiiciya leh, and suitable, kuna habboon, for farming, beeraysiga, a large coast, iyo xeeb weyn, which, taasoo, many different kinds, noocyo badan oo kala duwan, of sea resources, kheyraadka badda ama ilaha dhaqaale ee badda, are full of, ay ka buuxaan. We can say, waxaynu dhihi karnaa, the economy, dhaqaalaha, of Somalia, ee Soomaaliya, depends on, waxa uu ku tiirsan yahay, farming, beeraysiga, fishing, kalluumeysiga, and livestock, iyo xoolaha la dhaqdo. Question two, su-aashii labaad. English language, luqadda Englishka, has, waxa ay leedahay, two accents, laba dhawaaqood: British accent, dhawaaqa Britishka, and American accent, iyo dhawaaqa Mareykanka. So sida awgeed, if we compare, haddii aynu isbarbar dhigno, these two accents, labadan dhawaaqood, which accent is better? Dhawaaqee baa fiican? Although, inkastoo, both accents, labada dhawaaqood, are acceptable, la aqbali karo, I would prefer, waxaan doorbidi lahaa, to use, inaan isticmaalo, or speak, ama ku hadlo, British accent, dhawaaqa Britishka, because, waayo, England is where, Ingiriiska waa meesha, English originally, Ingiriis asali ah, came from, uu ka soo jeedo ama uu ka yimid, and their pronunciation, dhawaaqoodan, is very attractive, uu aada u soo jiidasho leeyahay. So now improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Question is and answers. As you know, the economy of every country depends on something. For example, the economy of Japan depends on car production. The economy of Saudi Arabia depends on the exportation of fuel. And the economy of Kenya depends on tourism. So what does the economy of Somalia depend on? Somalia has a large land rich in natural resources and suitable for farming, a large coast which many different kinds of resources are full of. We can say the economy of Somalia depends on farming, fishing, and livestock. English language has two accents, British accent and American accent. So if we compare these two accents, which accent is better? Although both accents are acceptable, I would prefer to use or speak British accent because England is where English originally came from and their pronunciation is very attractive.
Alif la kordhabay.